Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray Gaalkacyo ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom, iyo Francesco Madeira, ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa dhowr saacadood qaatay kadib, waxaana saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Francesco Madeira, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa halkan noogu yimid ergeyga gaarka ahaa oo cusbaa iyo wafdi weyn oo uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan maarata uga mahad celinaynaa maantay safarka ay noogu yimaadeen. Wax badan ayaanu ka wada hadalnay in gobolkayga sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii arrinta weyn oo faragelinta iyo dhibaatada dowladda federaalka ay nagu haysan waanu ka hadalnay. In nala ka daayo ayaan rajaynaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Aad iyo aadna waxaan uga xunahay arrintii ka dhacday shalay Cadaado oo in maaragtay security-gooda la soo celiyana. Aad iyo aad baan uga xunahay. Ciddii soo celisana dee waa insha Allah waa la isla arki doonaa. Anagu wax kale oo siyaadada maanta inta ma sheegayno, wixii kale horeyna waanu si nuri waana.
Have seen that we can work together and that effort is going to be made for them to see where we can capitalize on the things that are going to unite the people of Galmudug and the people of Somalia. And we are going also to try to push these same efforts on all sides. One thing that struck me is that there is a common position amongst the federal member states on the most important issues that we have raised with them. We want to capitalize on this goodwill that they have expressed to see if we can together agree on the way forward. So we are there. We are willing and ready to work with you.
Nicholas Haysom oo dhowaan lasoo magacaabay ayaa kulankii ugu horeeyay la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Siraaj Yuusuf, Somnews TV, Gaalkacyo.